Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa waxay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland maanta codka kalsoonida u qaadeen komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo uu golaha usoo gudbiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, si loo siiyo codka kalsoonida. Waxaana guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, uu mudanayaasha ku wargeliyey in maanta la ansixinayo komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka Somaliland. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland sidoo kale waxa uu akhriyey digreetadii uu ku soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ee uu ku soo gudbiyey Golaha Wakiilada.
Waxaa maanta hortiina fadhiya mudanayaasha madaxweynaha, golaha guurtida iyo xisbiyada qaranku ay usoo magacaabeen inay noqdaan komishinka doorashooyinka qaranka oo ka kooban 7 xubnood. Horena aanu idinku akrinay halka kan warqadii madaxweynuhu inoogu soo gudbiyey aanu halkan idinku akrinay. Waxaanu u gudbinay guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca oo inoo qaabilsan guddi hoosaadka inoo qaabilsan arrimaha doorashooyinka, amniga, difaaca inoo qaabilsan ah. Waxay soo gudbiyeen saaka oo ay bishu tahay 20 bishii lixaad 2022, markaanu tixgelinay xeerka madaxweyne ee tirsigiisu yahay sumad Jamhuuriyadda Somaliland xariijin xa ama xariijin 081 xariijin 875 xariijin 062 022, kuna taariikhaysan 11-kii bishii lixaad 2022, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kusoo gudbiyey magacaabista mudanayaasha kala ah: Marwo Faadimo Ismaaciil Cabdi inay ahaato xubin komishinka doorashooyinka qaranka, Mudane Muuse Xasan Yuusuf inuu ahaado xubin komishinka doorashooyinka qaranka, Mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame inuu ahaado xubin komishinka doorashooyinka qaranka, Mudane Axmed Cismaan Xasan inuu ahaado xubin komishinka doorashooyinka qaranka, in Mudane Xuseen Cabdi Cali uu ahaado xubin komishinka doorashooyinka qaranka, Mudane Axmed Yuusuf Maxamed inuu ahaado xubin komishinka doorashooyinka qaranka, in Mudane Ibraahim Aadan Cali uu ahaado xubin komishinka doorashooyinka qaranka. Annagoo gudanayna waajibaadka uu tilmaamayo qodobka 53aad xubinta koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo aragnay kuna qanacnay aqoonta iyo waayo-aragnimada ay u leeyihiin xilkan loo magacaabay, waxaanu guddi ahaan soo jeedinaynaa u soo jeedinaa golowalaha inay waajibkooda dastuuriga ah ka gutaan.
Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa isna dhankiisa mid mid u akhriyey taariikhdii waxbarasho iyo sidoo kale waayihii shaqo ee ay soo mareen mas-uuliyiintan komishanka doorashooyinka loo soo xulay. Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa codka kalsoonida siiyey afar komishineer, halka saddex ka mid ah komishineeradii lasoo magacaabay ay waayeen codka kalsoonida ee Golaha Wakiilada Somaliland. Sidaasina waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo natiijada mudanayaasha u codeeyey akhrinaya.
Xubnihii komishinka doorashooyinka, natiijadaan idin xariirinayaa. Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ay golaha guurtida usoo magacaabeen, markaas 68 baa fadhiyey, 67 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto, sidaasay ku ansaxday. Muuse Xasan Yuusuf, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay, waxaa fadhiyey 67, 33 baa ogolaaday, 19 baa diiday, 16 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Cabdicasiis Xirsi Warsame, xisbiga Wadani soo magacaabay, 49 baa ogolaaday, 10 baa diiday, 9 baa ka aamusay, sidaasuu ku helay kalsoonida golaha, guddoomiyuhuna ma codayn. Axmed Cismaan Xasan waxaa ogolaaday 39 oo madaxweynuhu soo magacaabay, 11 baa diiday, 69 baana fadhiyey, 18na way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Xuseen Cabdi Cali oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay, 45 baa ogolaaday, 10 baa diiday, 13 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Axmed Yuusuf Maxamed oo golaha gurtidu soo magacaabeen, 39 baa ogolaaday, 10 baa diiday, 18 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku waayey kalsoonida golaha. Mudane Ibraahim Aadan Cali, 39 baa fadhiya, xisbiga UCID soo magacaabay, 68 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Sidaasuu ku helay kalsoonida golaha. Sideed toddobadii xubnood sidaas hawshoodu, afar xubnood oo ogolaaday goluhu iyo saddex xubnood oo uu goluhu diiday. Waxaynu geli doonaa shaqadeennii kale.